Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu doorona waxaa ka mid a ciidamo gadoodsan oo ka tirsan kuwa militariga ee maamulka Somaliland oo la wareegay qaybo ka mid a magaalada Hargeysa, caasimada maamulka Somaliland. Madaxweynaha maamulkaasi oo ka badbaaday isku day dil xilli maalmihii ugu dambeeyey ay socdeen kala shaki iyo weliba khilaaf xooggan oo u dhexeeya xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi. Ciidamada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee bilihii ugu dambeeyey dagaalka xoogan kula jira ciidamada maamulka Somaliland oo degay istiraatiiji cusub iyo dagaalo xoogan oo ka socda duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Dowladda federaalka Soomaaliya oo baadhitaan xoogan ku bilowday qaar ka tirsan ganacsatada ugu waaweyn magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ka laabtay warqad waarana oo maalmo ka hor uu jiray xubno ka tirsan mucaaradka Puntland. Dowladda Kenya oo ciidamadii ugu badnaa soo dhoobtay xadka ay la wadaagta Soomaaliya iyo ujeedka ciidamadaasi. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaasanaya daawadayaal warkeena kaga bogan doontaan hadduu eebeyd ma, balse waxaan si qadarin iyo xushmad leedi ka codsanayna hadduuna soo gaadhay muuqaalka like saaro, share gareey oo la wadaaga saaxiibadiina kaleeto. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay ciidamo gadoodsan oo ka tirsan kuwa militariga ee maamulka Somaliland oo ay hogaaminayaan saraakiil sare ayaa weerar ku qaaday xarunta madaxtooyada ee maamulka Somaliland. Ujeedka ciidamadan ayaana ahaa inay doonayeen inay afgambiyaan madaxweyne Muuse Biixi oo lagu eedeynayay inuu muddo 2 sana ku darsaday muddaxileedkiisii, islamarkaana uu kursiga ku fadhiyo hab sharci darra. Xisbiyada mucaaradka ee maamulka Somaliland ayaana bilihii ugu dambeeyey walaa xoogan ka muujinayay habdhaqanka madaxweyne Muuse Biixi iyo weliba qaabka ay Somaliland ku socoto, iyagoo dhanka kalena ku eedeynayay Muuse Biixi inuu doonayo heshiis hoose inuu la gaalo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan ayaana kusoo aadaysa xilli bilihii ugu dambeeyey Somaliland ay ku jirtay marxaladii ugu adkayd abid, islamarkaana ay gacanta xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ay ka baxday gobollo badan oo ka tirsanaa maamulka Somaliland. Gobolada Sool, Sanaag, Cayn iyo weliba gobolka Awdal ayaana gacantooda ka baxay maamulka xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi, iyadoo dhanka kalena dagaalo xoogan ay ka socdaan goboladaasi aan horay ku sheegnay, gobolada ACC. Madaxweyne Muuse Biixi ayaana la sheegay in uu doonahayo inuu shir qarsoodi ah oo markaasi aysan ka warhaynin xisbiyada mucaaradka uu la qaato madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Muuse Biixi ayaana dowladda federaalka Soomaaliya ka codsaday in lasoo dedejiyo wadahadaladii Somaliland iyo dowladda federaalka u socday, isagoo dhanka kalena sheegay in ay Somaliland diyaar u tahay wadahadal ay deg deg ula gasho dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintaasi oo shiki weyn ku dhalisay saraakiisha iyo weliba xisbiyada mucaaradka. Xisbiyada mucaaradka ee maamulka Somaliland ayaana ku eedeynaya xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi in ay ku guuldareysatay siyaasadda arrimaha dibadda iyo siyaasadda arrimaha gudaha guud ahaan Somaliland oo ku yimid hoos u dhac aad u weyn, mid dhaqaale iyo weliba mid siyaasadeedba, iyagoo shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in la badbaadiyo jamhuuriyadda. Ciidamadan ayaana la sheegay inay markaasi la safan yihiin garabka isbedel doonka ee sida weyn uga soo horjeedo hanaanka uu u maareeyey doorashooyinka madaxweyne Muuse Biixi. Madaxweyne Muuse Biixi ayaana ku badbaaday dariiqii, waxaana fashilmay qorshihii afgembi ee ay doonahayeen ciidamadani markaasi taabacsan xisbiyada mucaaradka ee maamulka Somaliland. Afgembigan ayaana kusoo aadaya xilli bilihii ugu dambeeyey dagaalo xoogan ay ka socdeen duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana ciidamadii maamulka Somaliland laga qabsaday gobollo badan oo horey uga tirsanaa maamulka Somaliland. Dhanka kalena jabkii ugu weynaa lagu gaarsiiyey dagaaladii 4tii bilood ee ugu dambeeyey ka socday duleedka magaalada Laasacaanood. Dhinaca kale, siyaasiyiin kasoo jeeda dhinaca maamulka Somaliland ayaa ku eedeynaya garaadada SC iyo weliba saraakiisha hogaaminaysa dagaalka ka socda magaalada Laasacaanood inay iyagu ka dambeeyaan khalkhalgelinta magaalada Hargeysa, Burco iyo weliba magaalada Borama oo bilihii iyadana ugu dambeeyey ay ka dhacayeen rabshado looga soo horjeedo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi. Xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ayaa horay garaadada SC ugu eedeynaysay in ay soo kaxaysteen ciidamo ka tirsan kooxaha khawaarijta ee ka dagaalama koonfurta dalka Soomaaliya, iyagoo marar badan codsi u jeediyey beesha caalamka, islamarkaana u caddeeyey una sheegay in ay ciidamo ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ka dagaalamayaan duleedka magaalada Laasacaanood, kuwaasi oo markaasi garab ku ah garaadada SC iyo ciidamada deegaanka iyo weliba ciidamada Puntland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa baadhitaan xoogan ku bilowday qaar ka tirsan ganacsatada waaweyn ee magaalada Muqdisho. Arrintan ayaana kusoo aadaysa xilli maalmihii ugu dambeeyey dowladda federaalku ay soo bandhigtay laba konteenar oo waday saanad ciidan, kuwaasi oo ay sheegeen in laga soo dejiyey dekada magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, loona waday kooxahan khawaarijta ee dagaalka xoogan ay kula jirto dowladda federaalka ee ururka Al-Shabaab. Konteenaradan ayaana loo xidhay in ka badan 10 qof. Dowladda federaalka ayaana sheegtay inay weli wado baadhitaan iyo weliba ganacsatadii waaweyneyd ee u fududaysay shatida lagu soo dejiyey labadan konteenar ee waday saanada ciidan iyo waxyaabaha qarxa ee loo waday ururka Al-Shabaab. Dowladda federaalka ayaana sheegtay in ay weli ay ku raad taagan yihiin ganacsato waaweyn oo markaasi si weyn looga yaqaano magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ay sheegeen in ay qeyb weyn ka ahaayeen soo dejinta labadan konteenar ee siday waxyaabaha qarxa iyo hubka loo waday ururka Al-Shabaab. Labadan konteynar ee lagu hayo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ee waday saanada ciidan ee loo waday ururka Al-Shabaab ayaa hadalhayn weyn ka dhaliyey baraha bulshada, iyadoo qaar ka tirsan xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya ay bartooda Facebooka kusoo qoreen in saanadan ciidan loo waday dadka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaadada iyo weliba guddiga SC ayaana jawaab kulul ka bixiyey hadalkii ka soo baxay iyo weliba qoraalkii ay soo dhigeen qaar ka tirsan xildhibaanada dowladda federaalka ee ku eedeeyey in hubkan iyo saanadan ciidan ay lahaayeen gobolada SC, islamarkaana la doonayay in lagula dagaalamo Jamhuuriyadda Somaliland. Afhayeenka guddiga 33da SC ayaana shaaca ka qaaday in iyagu aysan saanad ciidan iyo weliba mid wax lagu qarxiyo toona aysan ka dirsanaynin dalka dibaddiisa, islamarkaana qoryaha ay ku dagaalamayaan dhalinyaradoodu ay ka gateen gudaha dalka Soomaaliya. Waxa ayna sheegeen in qoryahan yaryar ee AK-47 markaasi laga helo gudaha dalka Soomaaliya ay kula dagaalamayaan ciidamada maamulka Somaliland, islamarkaana iyagu aysan dirsanaynin hub waaweyn oo markaasi khatar gelin kara gudaha dalka Soomaaliya. Waxa ayna sheegeen in hubkaasi aysan ahayn hub ay shaqo ku leedahay gobolada ACC. Arrintan ayaana la sheegay inay xildhibaanadu uga gol lahaayeen in ay waxyeeleeyaan halganka looga sifaynayo ciidamada maamulka Somaliland gobolada ACC ee looga soo horjeedo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi iyo guud ahaanba maamulka Somaliland inay kasii arrimiyaan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ka laabtay warqadii waaranka ahayd ee loo jaray xubno ka tirsan xisbiyada mucaaradka sida weyn uga soo horjeedo doorashooyinka golaha wakiilada iyo weliba in Puntland ay gelayso doorasho qof iyo cod ah. Xisbiyada mucaaradka ayaana horey u shaaciyey in madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu maamulka Puntland ku hogaaminayo godow aad u dheer, islamarkaana loo baahan yahay in laga badbaadiyo, iyadoo isbahaysiga xisbiyada mucaaradku ay isku dhan uga soo jeedsadeen habdhaqanka iyo hanaanka doorashooyinka uu qabanayo Saciid Cabdulaahi Deni. Warqadan waaranka ee uu ka laabtay Saciid Cabdulaahi Deni ayaana timid kadib markii shiqaaqooyin dhimasho iyo dhaawacba dhalisay ay ka dhacday magaalada Garowe, caasimada Puntland. Xubno ka tirsan xisbiyada mucaaradka ayaana loo jaray warqad waaran ah oo markaasi lagu soo xidhayo, islamarkaana loo saarahayo dembigii iyo weliba dilalkii ka dhacay magaalada Garowe inay iyagu ka dambeeyeen. Garaadada ACC iyo weliba odayaasha dhaqanka ah ee Puntland ayaana maalmihii ugu dambeeyey ku howlanaa sidii la iskugu keeni lahaa xisbiyada mucaaradka iyo weliba madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana loo heshiisiin lahaa si ay doorashadu markaasi ugu dhacdo si nabada. Odayaasha dhaqanka, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo weliba garaadada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Garowe ayaana kulamo la qaadanayay Saciid Cabdulaahi Deni oo markaasi ay doonahayeen in uu qabsoomo la iskuna soo dhoweeyo xubnaha mucaaradka iyo weliba xubnaha muxaafidka ee taabacsan Saciid Cabdulaahi Deni. Saciid Cabdulaahi Deni ayaana go-aankii hore uu qaatay waxa uu doonahayay in gebi ahaanba xabsiga uu taxaabo xubnahan uu ku eedeynayo inay ka dambeeyeen shaqaaqadii ka dhacday magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Arrinta doorashooyinka ee la rabay inay ka dhacdo Puntland ayaana laga gaadhay isfahan markaasi dhex maray xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni, iyadoo Saciid Cabdulaahi Denina uu sheegay in uu kala laabtay warqadii waaranka ee loo jaray xubnihii ka tirsanaa xisbiyada mucaaradka. Waxaana arrin u muuqata in odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo weliba garaadada SC ay ku guuleysteen in nabad la dhex dhigo xisbiyada mucaaradka iyo Saciid Cabdulaahi Deni, iyadoo dhanka kalena ciidamadu ay ku kala jabeen ayna la kala safan yihiin xisbiyada mucaaradka ee markaasi isbahaystay iyo weliba xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni. Dhanka kale, dowladda dalka Kenya ayaa ciidamadii ugu badnaa soo dhoobay xadka ay la wadaagto dalka Soomaaliya. Arrintan ayaana timid kadib heshiis saddex geesooda oo ay galeen dowladda federaalk Soomaaliya iyo dalka Kenya iyo weliba dalka Itoobiya, kaasi oo ahaa in muddo kooban lagu soo gogobeeyo kooxahan argagixisada ee ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda Kenya iyo Itoobiya ayaana hirgeliyey heshiiskii dowladda federaalku ay la saxiixdeen ee ahaa inay u baahan yihiin ciidamo dheeraad ah oo lagu soo kordhiyo ciidamadii nabad sugidda u joogay gudaha dalka Soomaaliya ee ka joogay dalalkaasi. Arrintan saddex geesoodka ayaana ah arrin amni wadaag ah oo markaasi ay ku heshiiyeen saddexdan wadan, Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya, in muddo kooban lagu soo gebagabeeyo kooxaha khawaarijta ee argagixisada ee dagaalka xoogan ka wada gudaha dalka Soomaaliya. Ciidamadii ugu badnaa ayayna dalka Kenya geeyeen xadka ay la wadaagto.
Soomaaliya, iyadoo dhanka kalena maalmo ka hor la furay xadkii iyo weliba isku socodkii Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana la shaaciyey in ganacsiga Soomaaliya iyo Kenya ay dadka shacabkaa si wanaagsan u wadaagi doonaan. Dhanka kale, Etoobiya ayaa iyadana asbuuc ka hor waxa ay geysay in ka badan 12,000 oo askari oo aan ka tirsanayn ciidamadii AMISOM ee horay uga sii joogay gudaha dalka Soomaaliya. Arrintan ayaana la sheegay inay codsatay dowladda federaalka ciidamo dheeraad ah oo markaasi ay ka dooneyso wadamada ay dariska la tahay oo markaasi ah wadanka Kenya iyo Etoobiya. Qodobadaasi ayaa daawadayaal barnaamijkeena ugu dambeeyey. Tan iyo midka xiga intaan ku kulmayno, waxaan idinka tegayaa amaana Allah.